Meeshaan haddaan ku iraa ka hor cashadii Hotel Jaziira lagu qabsalaa cawada shiid dartiisa loo kala tegey. Xasan Cali Khayre haaf bixiyey. Hadda wax ma qaranayna moogta annaga. Iska badaa badbaado qaran iyo hebel iyo waxay rabtaa dhaqaale. Dagaalka fiir, haddii xataa badbaado qaran maba dhaceysa, waa dream, waa riyo. Meeshaan cashada iskaga bixi laayiin. Xasan Khayre haaf bixiya, inta kalena waa lagu leeyahay. Aniga bixiya, dowladda dhexe bixisa, ayaga u taal calafkooda cunaya. Ogow, waagii hore mucaaradka madaxweyne Xasanaa jeebkiisa dhigaya wax kasto, 100,000 ha ku baxdo, 200,000, half million ha baxdo, Xasan Sheekh dhigi jiray. Hadda niman qabe isaga jiro, ayaga dhexdooda jeebkooda qabe isaga jiraan, fikradooda isaga jiraan, kursiga qabe isaga jiraan. Aragti example, inuu afarta tuulo tagaa la rabaa. Xasan Cali Kheyre waxaa la rabaa inuu Galhareeri iyo Ceelbuur iyo dhulkaas sida loo xoreyn lahaa uu fikrad geliyo. Cabdiqaadir Cosoble maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa mashaajidka Cali Guduud inuu tago. Xanuun kuma hayso dadkan. Fiiri baahida bulshadoodii iyo matalaadooda, horta xanuun kuma hayso. Mucaaradka midaan leeyahay, wax badbaado qaran la yidhaaha ilaa annaga wax ma qaranne oo Hawiye dhexdiisa ka dhex dilaaci karto, forget it. Waxaas calasha Hawiye kalama adko maahan. Farmaajo ma joogo. Farmaajo ma wanaagsan yahay iyo ma fiican yahay, dood kale waay, laakiin Hawiye dhexdiis isma gaadi karaan. Mucaaradka marka waxaa leeyahay, niman yahow, dalkan dagaalaa ka jira. Waa baaqiyga ani aan u jeedin lahaa. Dal shimbirew hees waa lagu daalay, war saxaafadeedkay soo saaraya waa lagu daalay. Waxaan leeyahay mucaaradow, dalkan dagaal uu ku jiraa. Xataa haddaad jabhadinaysaan, jabhadaha gobollada ka soo bilowdaan, gobolladana cadow waa idinka haysta, ma tegi kartiin. Xanuun idinkuma, micnaha xanuun maba jiraba. Shabaab la diririmuusiin. Xasan kursigan waa fadhiyaa, dalkaana doorasho qofay codaa ka socota. Waxaan dhihi lahaa, nimayo, waxaa qaab igtihiin Adibayoor. Xasan kursigan waa fadhiyaa, dalkaana doorasho qofay codaa ka socota. Waxaan dhihi lahaa, nimayo, waxaa qaab igtihiin Adibayoor iyo Samuel Eto'o, waxba ma dhaantiin. Iska afargoole iska ciyaara, afargoole iska ciyaara. Waa inuu fiir muwaadinka musharaxa kursiga rabo oon tuuto qaadinin oo maalinta ciidanka jaban ku faraxsan. Ciidanku waa jaban inuu leeyahay, dowlad ma jirto, dastuur ma jiro. Hadduuse dastuurka hadda la bedelayo iyo sharciyadda hadda madaxweynaha uu ku dhaqaaqayo, ama qof ha noqoto ama national ha noqoto ama diiwaangelin ha noqoto, mucaaradka baarlamaankay joogaan, aqlabiyadii ku diidi karaan. Waa kuwaana inta Jaziira wada fadhiyaan. Marka haddii wax la diidayo, sharciyada lagu diido, baarlamaanka hadda laga soo diido, baarlamaankiyaa meel mariya, xukuumaddiyaa meel marisay, haye, waxba soconaya, dowlad ma jirto, war maaha.
Marka Cabdiqaadir, sida kaa muuqo, sida aad hadalkaa u dhigtay, mucaaradku micno badan ma laha.
Micno badan ma laha.
Marka hal qof amba laba qof oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah oo mucaaradka maanta aan ku jira, laakiin haddii ku biiri lahaayeen wax ka bedel ku sameyn lahaa oo qaabka wax dhigi lahaa oo ayaga ka maqan oo barnaamijka cusub u yeelan ma jiraan isleedahay?
Mucaarad micnaha saameyn laa ula jeedaa?
Haa, oo kuwan ahayn oo maqan haddii kusoo biiran wax bedeli kara.
Wallaahi haddii siyaasad ahaan loo fiirsho, mucaaradkan hadda inta fadhiya wax credit ee ay leeyihiin ma laha. Haddii laakiin Deni madaxweyne Puntland ah waaye, maamuluu leeyahay, xildhibaanuu soo saari karaa, doorasho golo deegaan waa sameey, miisaanuu lahaan lahaa Deni, meesha lagama saari karo. Farmaajo miisaan culus uu leeyahay, qalad iyo sax waa iska halkeeda, miisaanuu leeyahay. Laakiin kuwaan inta ii fadhiyo oo garabkayga midig joogo, macnaha raggaas ayay waxay u yihiin horudhac ay u yihiin.
Marka badbaado qaran.
Badbaado qaran Hawiyaa laisleeyahay, iska ilow adiga, ma dhici karto. Haddaan kuu sheegaa, xilka madaxweynaha waqtigiisaba lama gaarin ba hadda fiiri.
Marka waxaa u jeedaa badbaado qaran keliya haddii la sameyn Hawiye bisa sameyn kara.
Maaheshi la joogo ninkeedaa iskale. Madaxweyne Hawiyaha, qof kaloo Hawiyaha hub uma soo qaadan karo, dadkaa shacabkayaa la sir. Xasan Sheekhna nin kursi ku dhagaayo oo dhaa alele kursigaa waa ku dhagaa, meel uma socdo ma aha. Waa intaa ku naqaan talada dhexdaan soo dhigaa, haye. Laakiin hal sana iyadoo harsan tahay waxaa la leeyahay dowladda ma jirto, ciidan ma jiro, dastuur ma jiro, haye. Shabaabkii haddii la rabo fikrad ahaan lagu taageersan yahay maahan mucaarad uma jeedo ebo. Hadday tashanayaanay dib inta iskugu laabtaan fikradooda, intay wax iska bedelaan, mucaarad oo waxaa la rabaa, fiiri, Shabaab la dirirsan inaan aragna. Horta shacabka Soomaaliya Shabaab waa dirirsan yihiin. Mucaarad Shabaab taageersanaa imid Ceeldheer waa la burburiyey, Calmiskaad waa la haystaa, masaajidka Cali Guduud waa lagu fara, tiknikada ciidanka waa la boobay. Mucaarad Cali Yar camal waa ayaga dhanba. Marka mucaarad oo laablakaca oo dowladnimo iyo waxaas dhan u caddeen waayo kursiga Xasan Sheekh wadaraadinaya ayaga dhan. Berina haddana midka hadduu Shariif qabsado ama Xasan Kheyre, haddana waxaa la leeyahay dowlad ma jirto, dastuur ma jiro, shacabkina waa daaleen.
Shacabka waa daa.
Qadirow, nin falaqay siyaasadeed, dad badan ku xiran, si joogtaa ayaa muuqaalada loo daawadaa. Dad badan waxay isdhahaan amba ay aaminsan yihiin markaa fiirsid falcelinta amba kommentiyada laga dhigto, Cabdiqaadir Madaxweyne Xasan Maxamuud ceeb u qabtin taageerayay ugu yaraanta qaab qabiilnimo amba ehelnimo amba wax kale oo ku qabo ku taageera, fikradiisu saxdaasaan ma arag.